Sidaa la sheegay, waa hadhimo sharafeed aanu ku maamuusnay ergooyinka. Waxaanay ahayd ergadii koowaad ee madaxda xisbiga go'aansatay inay la qadeeyaan. Ajende gaaroo ku jiray qadada ma jirin, maadaama gobollo kala badanna ka timaadeen lana kala babaxayo, inaanu idinsii maamuusno oo aynu idinsii macasalaamayno ayuun bay ahayd. Shirweynihii inaad ka soo qayb gasheenna waan idinka mahad celinayna. Runtii dee shirweyne taariikhii ahaayo wax badan baa ka dhashay. Anugu shalay guddoomiyaan ahaa, maantana waxaan leeyahay guddoomiyihii hore soo maaha. Xersina shalay magac kalu lahaayo, maantana waa guddoomiyihii. Rag badan oo halka fadhiyaana shalayto dee xilal aanay sidin iyo hablaba way soo qaateen. Marka taasi waxay muujinaysaa uun xisbi la wada leeyahay oo maalinba dee hoggaankiisa qof qabanayo oo rag iyo dumarba qabanayo siman yihiin. Xisbigu sidee walba dee ugu suntanaa, xisbiga qura hoggaan u doortay gabadh weeye, horena ugu doortay. Beesha anigu waan ka tirsanahay oo islaanteedana way ka tirsan tahay. Marka anigu dee wax badan odhan maaye, berigii horena waan u mahadnaqaynaa beesha. Runtii waxaan is leeyahay haddaynu berigii hore Kulmiye qaybsanay, maanta qaybsan mayna, beeshu Waddani bay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Somaliland baaba Waddani noqonaysa. Shalayto dee waa arkaysa ilaa last minutekii markii xidhmayay shirku in dadku iska soo daba dhacayay, lalahaa waxay ka soo baxeen Kulmiye. Waa hawl badan baa inoo taalla, insha Allahu. Guddiga doorashooyinkuna way wadaan diyaargarowgii doorashada. Waynu diyaargaroobeynaa, waxaynu diyaargaroobeynaa sidii aynu aada ugu shaqayn lahayn, si aynu hoggaanka dalka u qaban lahayn haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.